الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم waxa aynu kelimaad ka odhan doonnaa mowduucii markaa inoo iclaansanaa ee ciwaankiisu ahaa xifdu alasraar khuluq alabraar, oo ciwaan macnihiisu uu yahay qofka inuu asraartiisa iyo asraarta muslimiintaba uu xifdiyaa inay tahay akhlaaqda dadka wan wanaagsan. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisu waxay inoogu baaqday qofka muslimkaa ugu yeedhay waxyaalaha markaa wanaagsan ama sifaadka fiifiican inuu ku dhaqmo, uu la yimaado, sidoo kale uu ka fogaado awsaafta liidata ama sifaadka markaa xunxun ee dadka wanaagsan aanay ku sifaysnayn, ee dadka aan wanaagsanayn ay ku sifaysan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta uu ku ammaanay, rasuulkeeni Maxamed ahana calayhi salaatu wasalaam xadiid fara badan uu kaga warramay, waxaa loo yaqaano xifdul asraar, qofku inuu sirtiisana ilaashado, dadka muslimiintana asraartooda uu ilaaliyo. Marka koowaad, maxay tahay kelimatu siri? Maxay macnaheedu ay tahay kelimatu sir? Culimmadu waxay yidhaahdaan huwa maa yakhfa, waa waxyaalaha markaa qarsoon ayaa sir la yidhaahdaa. Wahuwa waxaanay ka timi min alisraar, wa huwa khilaafu aliclaan, wa minhu qowluhu tacaala yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waxaa markaa a'immadu ay leeyihiin waxay kelmaddani ka timi min alisraar, macnaheeduna waa khilaafu aliclaan, waa in la iclaamiyo ayay ka soo hor jeedaa. Waxaana ka mida qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isagoo cilmigiisa waasaca Rabbi inooga warramaya, yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay, wuu xogogaal u yahay dadku waxay markaa ay hoos u dhigayaan, ay qarinayaan iyo waxyaalaha ay muujinayaanba. Sidoo kale rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ducooyinku nebigu ku ducaysan jiray: rabbi ikfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa anta aclamu bihi minii. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ka soo arooray ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan jiray inuu ka dhaafo wixii rasuulku wixii aan hormarsaday iyo waxaan dubdhigtay, wamaa asrartu wamaa aclantu, iyo wixii aan muujistay iyo waxaan qarsaday buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa sir asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qofku uu qariyo ama waxyaalaha ay tahay arrinkooda in la qariyo. Adilo fara badan baa Qur-aanka Kariimka kaga soo aroortay sirta marka ama xifdu siri. Adiladaa waxaa ka mida marka koowaad inaynu ogaano anna xifda alasraar ammaanatun cadiima, in siraha la qariya inay tahay ammaano, ammaanadaasoo markaa ammaano weyna. Ammaanada markaa ilaalinteedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina faray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray halkan oo Rabbi uu leeyahay, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inay ammaanaadkii u guddaan ciddii lahayd. Ammaanaadka waxaa ka mid a sirtii iyo xifdul asraar, in la xifdiyo markaa asraartii. Waxaa kaloo Ilaahay uhi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, in dadka markaa kala saaraysaana garsooraysaan inay cadaalad ku kala saartaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka min haadihi naaxiya markaynu ka eegno, waxay noqonaysaa waxa weeye asraartii waa min alamaanaat. Ammaanaadkana waxaynu maamuumiin ku nahay oo maamuurin aynu ku naho layna faray inaynu xifdiyo marka aynu ilaalino. Ammaanaadka waxaa la yidhahdaa ama waxaa leeyahay asraartu ilaalinteedu waa min alcuhuud, waa ballamaha la yska qaaday ee layna faray markaa in la xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ilaaliya baa Ilaahay subxaanahu wa tacala le ballamihii ilaaliya, waayo ina alcahda ballamuhu kaana mas-uulan, waxay ahaadeen ballamahaasi oo ballanta arrinkeedu waxa weeye tu qiyaamaha la isweydiinaayo. Ballamihii waxaa ka mid ah wixii asraarta la odhan jiray ee qofkuu ku yidhi markaa ii ilaali, ama si toosa uu ku yidha mubaashira ama si dadban. Walaalayaal, xifdu lasraar waa min baabi sitr alcawraat. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa loo yaqaano sirtoo la ilaaliya waxay soo gelaysaa min baabi sitr alcawraat. Waxaana rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man satara musliman satarahu Allah. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku isagoo ka hadlaya asturidda qofka muslimkaa la asturo: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof qof muslima ma asturo ilaa hadduu asturana Ilaahay baa isna maalinta qiyaama astura. Markaynu eegno hadday asraarta ay, waxaynu dareemayna asraartu ahmiyadda ay leedahay, maadaama ay culimmada hoos keeneen min baabi alamaanaat, ay hoos keeneen min baabi alcuhuud, cuhuud iyo ballami ay hoos keeneen, ay hoos keeneen min baabi sitr alcawraat, cawraadka oo la asturo ay soo gudageliyeen. Waxaa kaloo markaa in la faafiyaana waxay noqonaysaa min baabi ishaacati alfaaxisha, Waxa uu soo gudagelaya qofka faafiya asraarta fii qowlihi tacaala tabaaraka wa tacaala, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Marka qofkii muuminka markuu intaa uu isdul taago inay min alamaanaat tahay, inay tahay marka min baabi sidr alcawraat, sir marka waxa xifdu asraar, uu ogaado marka in cuhuuddii la faray inuu ilaaliyo ay tahay, wuxuu qofkaasi ogaanaya culayska ay leedahay iyo inaanay wax sahlan markaas aanay ahayn. Asraarta balaynu laba u qaybinno: asraaruu qofku leeyahay, anta wa asraaruka alkhaasa, adiga iyo markaa sirta adigu aad leedahay iyo waxyaalaha adiga kuu gaarka ah, iyo asraarta dadka kale. Qofka maxaa kala gudban intaanta dadka la gaadhin? Asraartiisa khaaska maxaa kala gudboon? Asraartiisa khaaskaa ama waxyaalaha marka ay tahay inuu qarsada isaga u gaarkaa, waxaa kala gudboon inuu qariyo. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi asalaatu wassalaam ayaa xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkidmaan faina kula dii nicmatin maxsuud. Waxaa nebigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka xadiis saxiixa, waxaa rasuulku: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkidmaan, inay hana qaadaan danihiinnu oo danihiinnu ay guulaystaan, waxaa u kaalmaysataan baa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam qarinta iyo inay qarisaan. Waayo faina kula dii nicmatin maxsuud, qof kastoo nicmo u saaxiibi waa kulla xaasida baa rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Mucaad iyo Caliba waa warin, Cali bin Abi Daalib iyo Mucaad bnu Jabal labadaba waa laga wariyey. Sheekh Albaanina waxa uu ku sheegaya silat alaxaadiis asaxiixa. Maadaama markaas sidaas ay tahay, rasuulku wuxuu ina faraya calayhi salaatu wasalaam inaynu xawaa'ijteenna iyo danaheenna u kaalmaysanno waxaa loo yaqaana alkidmaan, oo macnaheedu qarin ay tahay. Markaynu qarsanno, nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay imanayso markaa injaaxu alxawaa'ij, danaheenni inay hirgalaan, danaheenni marka inay guulaystaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaam, oo Ilaahay baa waxa uu ka warramay Yacquub oo la hadlaya inamadiisii mid ka mid a. Inankaasina wuxaa inankii Yuusuf, inankii ku riyooday isagoo markaa arkay 11 xidigood iyo dayaxa iyo qoraxda oo u sujuudaya. Nebiyullaahi Yacquub muxuu inankiisii faray? Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Waxa uu faray inuu qisadaa iyo riyada weyn uu arkay layaabka badan inuu qarsado oo cidna marka aanu u sheegin, walaaladii weliba uu ka qariyo, cid kale iska daya, walaaladii uu ka qariyo. Macnaheedu haddaad walaaladaa ka qariso, cid kalena ha u sheegin baa meesha markaa ku jirta. Waayo waxa uu yidhi markaa fayakiiduu laka kaydan, haddaad walaaladaa u sheegto oo ay iyagu laftoodu macnaystaan riyadii, waxaa dhici karta inay kuu xadhig maleegaan, xadhig maleeg. Waayo shaydaanku insaanka waxa uu yahay markaa cadow. Cadaawaddana waxaa ka mid a dhexdooda inay isxaasidaan, dhexdooda markaa inay isnacaan, waxyaalahaas ayaa ka mid a. Nin xakiim ah oo xikmad badanaa ayaa inankiisiibuu u dardaarmay. Markaasaa wuxuu kuhi: yaa bunaya kun jawaadan bilmaali, kun jawaadan bilmaali fii wujuuhi alxaqi daniinan bilasraar. Waxaad noqotaa buuhi aabbo jawaadan bilmaal, qof dhaqaale markay noqoto deeqsiya oo xagga dhaqaalaha deeqsi ku ah oo xoolo fara badan wax badan bixiya markaad wax bixinayso, laakiin daniinan bilasraar, xagga asraar markay noqoto ku gacan adagoo asraartiisu markaanay dhaafin. Marka qofka waxaa la gudban marka koowaad, marka asraartaada adigu qarsato ayaa dadkuna asraartaada kuu qarinaya. Laakiin haddii qofku leeyahay qof markaa waxa weeyaan wixiisa markaa faafinaya, isagu wax yaroo kastoo la soo gudboonaada sheegaya, asraartiisu suuqa ay taalo, wixiisu aanay qarsoonayn, waxaa dhacaya qofka hadda waxba u qarsoomi maayaan. Waayo hadduu wixiisu uu rabo inay qarsoonaadaan, asaga ayaa markaa qarin lahaa. Walaalayaal, asraarta noocaasa ee ay tahay markaa in la qariyaa way noocyo badan tahay, maqaamaadka iyo meelaha ay degtaana way kala duwan yihiin. Waxaa asraartaa ka mida asraarulbuyuut, asraarta markaa guryaha aynu ku noolnahay, guryaha aynu ka soo baxno, haddii la yahay markaa hooyooyin iyo haddii la yahay hablo iyo haddii markaa la yahay markaa dad guryali dadaan guryo lahaynba, waxay asraarba guryihii markaa taalla. Waxaanay culimmadu yidhahdaan markay ka warramayaan tarbiyada, waxaa habboon an yuxfad wa yuraaca lilbuyuuti asraaruha. Waxaa mudan yihiin guryihii oo markaa habboon in loo ilaaliyo guryihii siraha ay leeyihiin. Asraarulbuyuutna way fara badan yihiin, waana baxrun laa saaxila laha, waa bad aan xeeb lahayn oo midh iyo laba markaa wax ku soo koobmaya ma aha. Waxaa ka mid ah asraar ku saabsan xagga dhaqaalaha, oo waxaa laga yaabaa inay qoyska ay leeyihiin waxyaala markaa asraara xagga dhaqaalahooda markaa ku saabsan, inay leeyihiin waxyaala asraara oo ku saabsan xagga qorshaynta mustaqbalka iyo waxa la yeelaayo iyo sida mustaqbalka marka ay yeelayaan. Waxaa ka mid ah asraar ku saabsan almucaamala bayna zawjayn, labada qofee wada jooga mucaamalada markaa dhex marta. Waxaa ka mid ah asraar ku saabsan alkhusuumaat wanisaacaati fi lusra, waxay muramo Iyo waxay isqabad dhex yimaado qoyska dhex imanaya, oo way dhacaysa marka labadii qof isqabay inay isqabtaan, ama ubadkiiyo aabahood inay isqabtaan, ama ubadkiiyo hooyadood ay isqabtaan. Hadihi lumuur kullahaa waxay noqonaysaa marka in la asturo, oo marka koowaad qoysku uu asturto wixiisa, hadday tahay arrin dhaqaalaha ku saabsan, iyo hadday tahay arrin marka takhdiidkooda mustaqbalkaa ku saabsan, iyo hadday tahay markaa mucaamalada labada qof waxay ku saabsanaa, iyo hadday tahay markaa nisaacaad iyo khusuumaad hadday dhacdaba oo murame ay yimaadaan oo labadii wada jooga ay isqabsaan, ama carruurtii aabahood dhibaata ay dhex marto, inaan waxaasi aanay suuqa soo gelin. Waayo hadday umuuraha suuqa soo galaan laba masiibaba way leedahay: masiibatu luulaa wa masiiba dunyawiya, masiiba thaaniyana wa masiiba diiniya. Almasiiba dunyawiya ay leedahay waxaa laga yaabaa asraartii markay suuqa gasho ee wixii suuqa ay galaan, tusaalehaan wax ku saabsan takhdiidka mustaqbalkaa, waxbay qoyskii qorshaysteen in mustaqbalka markaa odagii shaqadan uu ka shaqeeya uu ka tago oo meel kale uu shaqo tago, ama waxay qorshaysteen halkan ay degan yihiin marka inay ka guuraan oo meel kale ay tagaan. Dabeedna waxaa ogaatay meeshuu ka shaqeey marka warkii suuqa la geliyey, halkuu uu ka shaqaynayay ayaa ogaatay, ama shirkaddu u shaqeey meeshuu u shaqaynayay. Dabeedna waxaa dhacday shaqadii iyadoo waqtigu ku talagalay aan gaadhinba in shaqadii markaa laga caydhiyo oo laga eriyo. Xataa waxaa laga soo gaadhsiiyaa ilmahaaga hadduu madarasad dhigto oo madarasad kale aad doonayso inaad u beddesho, inaad suuqa sii gelisa markaas maha. Waayo dee wax kastaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa adoo ku talagalay ilmihi inaad ka beddesho meeshuu dhiganayay oo meel kale aad geyso, haddaad xataa isaga u sheegto oo isagu cidka ardayda u sheego inuu macallinkii kuu yimaado ama maamulihii kuu yimaado ku yidhaahdo waxaan maqlay ilmihii markaa in laga bedelay, saasaan maqlay, maxaa dhacay, uu marka arrimaha noocaasa uu kaala hadlo. Khulaasadu waxay tahay inuu la ilaaliyo markaa asraartii guryaha. Waxaa ka mid ah khusuumaadkii, oo hadday dhacdo calaa sabiil mithaal inankii aabbihiin ay isqabsadaan, inantii iyo hooyadeed ay isqabsadaan, sidoo kale waxa weeyaan labadii qofe waalid ay khilaaf uu dhex maro, waa in xataa carruurta laga qariya khilaafka labada waalid. Khilaafka markaa usrada si guud u dhex marana waa inaanu markaa dibadda u soo bixin. Waxaa dhacaya markaa umuura diiniya iyo umuura duniya labaduba. Waxaa dhacaysa marka koowaad qof waliba bini aadamku waa iska daciif, qofkii markay khilaafkii dibadda u soo baxo wuxuu isku dayay inuu ansaar fara badan iyo atbaac fara badan urursado. Waxaa laga yaaba aabbihii inuu isku dayo cid fara badan inuu u sheego warkii si ay geestiisa u soo marto, hooyaduna cid fara badan ay u sheegto si iyadana arrinku geesteeda markaa xoojiya dad badan oo xoojinaya marka ay u hesho. Sidoo kale waxa weeye waxyaalihii ciddii kale markaa usrada afraaddeeda ka mid ahayd markaa waa in la qariyo. Waxaa jira masaa'ib iyadu markaa aad u taabanayso nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, oo mucaamalada khaaska nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdi ila almar'a wa tufdi ilayhi uma yanshuru siraha, baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Abi Saciid uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, saxiix Muslimkana ku sugan. Marka khulaasadu waxay tahay bimacnaa waxyaalihii khaaska ahaa ee istimtaac iyo waxyaalaha ku saabsanaa, iyadu nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda faafisa wuxuu ku tilmaamay min shari innaasi cinda Allahi yowma alqiyaamati mansilatan inay tahay cidda dadka ugu shar badan maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa. Marka iyadu waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ayay ku jirtaa. Waxaana dhici karta inay dhibaato kalo markaa xataa dunyawiyana oo raad ay adduunyada markaa qofka ay ku yeelato. Khulaasadu markaa waxay tahay in asraartii markaa guryaha la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah asraarta guryaha qaabka loo ilaalinayo in carruurta yar lagu tarbiyeeyo tarbiya waxaa loo yaqaano marka xifdul asraar, inay sirta guriga ay ilaaliyaan, inaan waxba marka dadka aanay u sheeg sheegin, inaanay dad hadal badan noqon, inaan arrimaha khaaska guriga markaa yaalla inaan cid markaa looga sheekayn, in carruurta taa lagu tarbiyaday. Waanaan arki doonaa xadiid rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, bimacnaa xilligii saxaabada iyo xilligii nabigeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam dhaqanka yaalla sida uu ahaa carruurta sida loogu tarbiyadayn jiray waxaa loo yaqaana xifdul asraar. Waxaa jira asraarulbuyuud, waxaa soo weheliya waxa loo yaqaan asraarulmajaalis, majaalista la fadhiyo, goobayaasha meelaha lagu sheekaysto. Dee majlis kastaaba wuxuu leeyahay cid had iyo jeer sheekaysata oo cid markaa kulanto, waxyaalaha qaar u kulanta. Majaalista noocaasa in asraarteeda markaa iyana la ilaaliyo. Waayo rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: almajaalisu bilamaana, majaalistu waxay ku sugantahay ammaano, bimacnaa waa inay ammaano ku sugnaataa oo ammaano la siiyaa, wixii aan saddex ka ahayn baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Majlisun yusfaku fiihi damun xaraamun, wamajlisun yustaxallu fiihi farjun xaraamun, wamajlisun yustaxallu fiihi maalun min gayri xaqihi, baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey min xadiidi Jaabir bni Cabdillahi radia allahu tacaala canhu. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: goobaha la isugu yimaadaa waa ammaano, mana majliska hadalka layska yidhaahda iyo go'aanada layska lagu qaataa waa kuwo ammaano ah, waa ammaano laysu dhiibay. Haddaad dayacdo macnaheedu ammaanadii baa dayacday baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan saddex ka ahayn, saddexdaasi maxay yihiin? Majlis aad soo fadhiisatay Ama aad soo gashay iyadoo lagaga tashanaayo safku damin xaraam, dhiig xaaraama si loogu daadin lahaa. Waxba loo tashanaya qof la dilaayo, qof la dhibaataynaayo, cid wax la yeelaynaayo, dee kaa waad sheegaysaa markaa qarin maysa. Majliska labaad baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa majlisun yustaxallu fiihi farjun xaraam, waa majlis lagaga tashanaya qabaa'ix iyo zine iyo wixii la mida in markaa la sameeyo oo cid markaa mucayana lagu sameeyo. Dee ka noocaasa in qofkii loo tashanayay loo sheegaa oo la dhaa meesha ka carar la yidhaahdaa waa arrin sharci ahaan bannaan, ama ciddii dowladda wax ka qabanaysa markaa la gaadhsiiya. Majliska saddexaad ee isagu markaa la sheegaayo wuxuu nebigu uhi wamajlisun yustaxallu fiihi maalun min gayri xilli, iyo majlis lagaga tashanayo xoolo la dhaco oo xaqdarro lagu qaato, ay leeyihin markaa guud dukaan hebel aan jabsanno, daar hebel aan weerarno, xoolaha aan qaadno, sidaa la leeyahay. Saddexdaa majlis wixii aan ka ahay nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu waa ammaano ay tahay markaas in la ilaaliyo. Marka waxyaalaha runtii iminka laga naxo ee aada looga calaacalo waxaa ka mid a majaalista qaar oo iska asraara oo markaa si in kooban ay kulantay, dhowr qof laga yaaba inay si khaasa umuurahooda khaaska ay kaga tashanayeen, aanay jeclayn warkooda inuu dibadda u baxo, ayaa waxaa leeyahay qof inuu majliskii intuu ka kaco hadhow dibadda uu kaga sheekeeyo wixii jiru yidha saa iyo saasaa dhacday, waxaasaa la yidhi hebel iyo hebel baa caynkaa lahaa, anna saasaan idhi, iyana caynkaasay yidhaahdeen. Markaa dee qofkaasi qof ammaanadii khiyaameeyey. Waa talabaada waxaa dhici karta waqtiyadan aynu joogno hadda soo baxay moobilo iyo waxyaala markaa laga yaabo qofki intuu mobil hoos jeebka iskaga soo rito, majliskii intuu duubo sheekadii laga sheekaynayey, hadhowna markaa uu dibadda ku faafiyo. Waxyaalaha noocaasi waxyaalaha shareecadeennu marka ay reebtay weeyaan, majaalistuna markaa ay tahay in laga ilaaliyo, waayo haddii aan laga ilaalin waxaa dhacaya inaan la is-aaminin oo ammaanada dadka muslimiinta dhexdooda marka ay burburto. Qofka sidaas sameeya dadka wax ka duuba ee si qarsoodiya uga duuba, waxaa dhacaysa beriisna inta laga duubo in la faafiyo ilaa ay aakhirka gaadho waxyaala aan fiicnayn oo aan sharci ahaan bannaanayn dibadda in loo soo saaro, inay dhacdo markaa in loo soo saaro. Waxaa isweydiin la markaa maa hiya alasraar, asraar maxaa la yidhaahda? Intaasaynu sheekaysannaa oo dadku ay kulmaan oo wax la isweydiiyaa, maxaa asraar la odhanaya, maxaan si asraar ahayn? Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi tacaala calayh isagoo Riyaadu Saalixiinka sharaxaya baaba ka warramaya xifdu siri, ayaa sheekhu wuxuu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh waxaa loo yaqaana asraartu, wuxuu sheekhu uhi waa saddex arrimood baa lagu gartaa. Arrinta koowaad waxay tahay sirta lagu gartaa inuu qofkii kuu sheekaynaya uu ku yidhaahdo waxay laa tukhbir bi hada axadan. Marka waa maxay? Waxaad haystaa qariina lafdiya. Qariina lafdiya waa maxay? Qofkii wuxuu ku dhawaaqay oo warkiibuu kuu sheegay, intuu kuu sheegay uu ku yidhi laa tukhbir bi hada axadan, war warka aan kuu sheegay cidna ha u sheegin, oo anigaa kuu warramay cidna ha u warramin, sidaasuu ku yidhi. Marka arrintaasi waa sir, haddaad khiyaamayso oo cid aad u sheegto waxa weeyaan waxa aad kaga bixi, waxaad noqonaysa qof ammaanadii khiyaameeye, ammaanadii loo dhiibtay markaa meel kaga dhacay. Hal mar baad sheegi kartaa, waa markuu isagu sheego. Tusaale ahaan qofkii arrin buu doonaya inuu sameeyo, arrintii dabeedna waa sameeye, wuu sheego, wuxuu arrintii caynkaa iyo caynkaa suuqa ayay soo gashay, oo arrintii arrin waxay noqotay faaftay oo aan loo baahnayn markaa qarinteeda wax faa'iide aanay ku jirin. Markaa waad sheegi kartaa sidaynu xadiidka Cali aynu ku arki doonno, xadiidka marka Cabdullaahi bin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu inoo iman doono. Masalada kale waxa ay taad ku garan kartaa waxaan inay tahay markaa sir iyo inaanay ahayn aad ku kala garan kartaa waxaa loo yaqaana alqariina alficliya. Alqariina alficliya macnaheedu waa maxay? Qofkii qari inamuu odhan, laakiin waxaynu ka dareennay macnaheedu marka la eego qariinada meesha taalla inuu leeyahay qariya. Markuu waxay noo sheegay intuu xaggan iyo xaggan eego, xaggan eego, xaggan haddana eegay, wajiho walba eegay, ayuu yidhi warkaa iyo warkaa caynka iyo caynkaasaan idiin sheegay. Meesha waxaa taalla qariina markaa waxaa loo yaqaano qariina ficliya oo ah jeestigana hareeraha markaa u eego. Waxaa la mida bay culimmadu yidhaahdaan hadduu soo dhowaado dhegta wax kuu saaro, meel la fadhiyo uu dhegta wax kuu saaro, iyana waa qariina ficliya. Marka warka noocaasa labadaa warba, warkaa hore iyo warkan dambe ah markaa qariina ficliya kaa ay weheliso iyo qariina lafdiya kaa ay wehelisaba in la sheego ma aha, waa inuu qofku qariya. Arrinta saddexaad waxa ay tahay qaybta labaad ee asraartu waa war uu weheliyey alqariina alxaaliya. Qariina alxaaliya macnaheedu waa maxay? Qariina alxaaliya macnaheedu waxa ay tahay waa shay war ah, hase ahaatee waxa ku xeeran waxa weeyaan waa maa yustaxya, waa min alumuuri alatii yustaxyaa minha, waa umuuraha laga xishoodo ee qofku uu ka xishoodo. Deedna qofkii umuuraha laga xishoodo ayuu kuu sheegay, qarina kumuu odhan, markuu kuu sheegayna hareeraha muu eeg eegin ee si toosuu kuugu sheegay. Hase ahaatee ila waxaa tahay qof caaqilaho caqli leh, waxaad dareemaysaa arrintan maadaama ay tahay maa yustaxyaa minha, waxyaalaha laga xishoodo majaalista laga sheego, waxaa la socota markaa qari ayaa la socota u wehelisa. Marka waxaa la yaqaana asraartu waxay waa saddexda arrimood. Alamru alawal inuu qofkii inoo sheegaya inoo yidhaahdo markaa warkaa qariya, warkaasi waa ammaano, cidna ha u sheegin uu yidhaahdo. Marka mada inuu qofkii markuu inoo sheegaya hareeraha eega, bari iyo galbeed intuu eego, deedna warkii inoo sheego.
Ama dhegta uu kugu soo dhowaado ama hadalka uu hoos u dhigo. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano marka waxa weyan alqarin alxaaliya, inay arrinta isku xeerto oo maxay ah inuu inoo sheego war marka waxa weyan la qariyo had iyo jeer. Waxay culimmadu yidhaahdaan warkaasoo kale waxaa la mida ka had iyo jeer ku soo xasila bisababi alkhuldati wa kathrati almucaamala. Khulda, dadkii iyagoon iska kaa arkayn baad u gashay, tusaale ahaan guri baad gashay, qofkii waxaad u gashay waxaanad ka filayn baad ugu gashay, ama waxaad ugu gashay waxa weyn isagoo xaalad aanu jeclayn in lagu arko ku sugan. Dee waxa weeye taasi waa maadaamay tahay arrinkan maa yustaxyaa minha, waxay tahay markaas inaad qariso laabtaada aad uga qodo waxa weeyaan god oo cidna aanad u sheegin. Hadday waxaasi macsiyo tahay ka waran? Macsiyada ma lana odhanaya markaa man satara musliman satarahu llah ma soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Hadduu wuxuu leeyahay markaa a'immadu ay leeyihin, Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkii Jaamic alculuum walxikam, xadiidkaa markuu sharaxayo waman satara musliman satarahu llah, xadiidkii dheeraa, wuxuu odhanaya dadka labaa loo qaybinayaa: qof waxaani macsiyadu ay caado iyo dhaqan ay u tahay oo waxa weye waxaan marka iska caadaystay oo qof marka israar ku sameeyo joogteeyey ah, iyo maya qof zalla ay ka dhacdayoo hal mar waxaan marka ay ka dhaceen. Marka qofkaasoo kale zalladu ay ka dhacday, waxa uu sheekhu leey waa man satara musliman satarahu la, waa la asurayaa. Qofka isagu caado waxaan ay u tahay dee waa laga digayaa markaa si markaa looga foojignaado oo la isaga ilaaliyo. Waxyaalaha markaa waxaa ka mid a fawaa'id fara badan oo walaalayaal ay leedahay waxaa loo yaqaana xifdu alasraar. Min hadihi alfawaa'id, qofka sirtiisa qarsada iyo sirta walaalihiiba qariyaa uu helaayo way fara badantahy, lakiin waxaynu ka xusi doonaa dhowr arrimood. Arrimaha waxaa ka mida bihi yatamakanu alinsaanu min qadaa'i xawaa'ijihi, sidii xadiidka aynu soo arkaynaba istaciinuu xawaa'ijakum bilkitmaan aynu kusoo aragnay, aynu marka aynu ka fahanay qofku xawaa'ijta iyo waxa loo asraartiisa hadduu qarsado, yatamakanu alinsaanu min qadaa'i xawaa'ijihi, waxaa suurtagal u noqonaysa danihiisa si fudud inuu guto. Markuu asraartiisa u asturnaatay, u qarsoonaatay, danihiisa iyo masaariixdiisa dhib yar buu u gudanaya. Waxaa loo yaqaana xifdu siri waa lownu min alwaani alamaana, waa sifo sifada ammaanadu ay leedahay ah. Waxaa qofka hadduu asraarta dadka uu qariyo, tiisana uu qarsado, qofkaa waxaa ku sugan sifo ay leedahay sifaadkii marka ammaanada ilaalinteedii ay lahayd. Marka hadduu qofku ilaaliyo, waxa xifdu siri waa lownu min alwaani alwaqaar. Waxaa loo yaqaano sirta oo la ilaashada ama sirta muslimiinta oo la ilaaliya waa sumad ay leedahay sumadaha deganaanshuha uu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay markaa sheekh la odhan jiray Raaqib Alasfihaani raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa waxa uu yidhi: idaacatu siri min qilati asabri wa dayqi sadri wa tuusafu bihi dacafatu alrijaali waasibyaani waannisaa. Waxa uu sheekhaasi leeyahy raxmatullaahi tacaala caleyh, isagoo ka warramaya waxaa loo yaqaano sirtoo la ilaaliya inay tahay qayb sifo ka mid a sifaadka deganaanshaha, markaa lagu calaamaadka deganaanshaha lagu garto, ayaa waxau yihi: idaacatu siri, sirta oo la faafiyo, waxay ka timaadaa min qilati sabri, qofku inaanu sabri lahayn, wadayqu sadri, laabtiisuna ay cidhiidhi tahay. Oo dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar lahay laab waasica buu siiye, umuuro fara badan ay ku qaadaan. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaam muxuu lahaa: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Dadka qaarna laabtooda waa daciif oo way aad bay dayiq u tahay oo wax badan ma taxamuli karto. Saa daraaddeed sheekhu waxau yihi raxmatullaahi tacaala calayh, waxaa loo yaqaano sirta oo la faafiya waxay ka timaadaa sabir darro iyo laabta qofka oo cidhiidhiya. Inta badanna waxaa ku sifaysan dacaafatu arijaali waasibyaani waannisaa, ragga kuwooda liita ee ducafada ah iyo carruurta iyo dumarka ayaa asraarta in la faafiyo dhaqan ay u tahay buu sheekhu leeyahy raxmatullaahi tacaala caleyh. Fawaa'idda ay sirtoo la qariya ay leedahay xifdu siri waa fadiilatun yartaqii biha almar'u ilaa darajaati alkamaal. Qofku hadduu asraarta qariyo wuxuu ku sifaysan yahay markaa sifo, sifadaasoo markaa uu ku fuulaayo ama uu ku koraayo darajaadka sarsare, ee hadday tahay markaa dhaqankii fiicnaa, hadday tahay dayaanadii wanaagsanayd, qofku kor ugu baxaayo. Xifdu siri waa sabiilu najaat. Waxaa sirtoo la qariyaa waa waddada loo maro waxa weeyaan nabadgelyada iyo badbaadada. Haddaad asraartaada ilaashato, asraartaada dadkana aad ilaaliso, cirdigaagii baa badbaadaya, diintaadii baa badbaadaysa, bale dhaqdhaqaalahaagii ayaa kuu badbaadaya. Waxaa jira qiso la yidhaahdo ifshaau siri qatala alwalad. Waa qisa had iyo jeer meelaha daraasaadka marka sirta laga warramay lagu soo qoro. Waxaa yidhahda marka ifshaau siri, sir la faafiyey ayaa qatala alwalad, waxay dishay markaa ilmo ama inan ayay dishay. Qisadaas waxay odhanaysaa nin maalqabeen oo taajira oo ganacsada ayaa wuxuu safarada ayuu geli jiray oo tijaare ayuu ka ganacsan jiray, suu markaa meel wax uga soo qaado, meel kalena markaa uu keeno. Dadna yowman min alayaam ayuu wuxuu soo hoyday reer. Reerkii wuxuu hoyday habeen, haddana waqti kaloo habeen u hoyday, haddana waqti kaloo habeen u hoyday. Habeen habeenada ka mid a ayuu ninkii oo isagoo markaa martida ah uu ahaa la fadhiya ayuu wuxuu uga sheekeeyey hantida badan uu sido. Wuxuu hantida badan baan sitaa, hanti fara badan oo caynkaasa, dhaqaale intaa leeg.
Waxaanaan doonaya meelheble alaab intaan kaga soo iibiyo inaan alaabta meelheble ku geeyo. Deedna isla markuu hadalkaa uu yidhi, ninkii uu martida uu ahaa wejigiisba isbedelay. Waxaanuu dareemay ninkii inuu ninkani shar doonaayo, oo ninkani uu doonayo markaa waxa weye ninka martida loo yahay inuu doonayo ninkan intuu dilo inuu hantida qaato. Aduu wejigiisa uu ka dareemay, wax dadku isku dareen ma aha. Isla markuu dareemay wejigiisa inuu isbedelay ayaa ninkii wuxuu leey, markii aan ninkii iga tegey ee halkii la seexanaya aan jiifsaday ayaa hurdaba ii iman weyda. Waxaan tasawurto ninkii soo socda oo doonaya markaa inuu dilo, hantidaydana uu qaato. Dadna wuxuu markaan waxoogaa jifaan gemi waayey ayaan kacay. Maqsinkii uu seexiyey maaha, meel kaloo ka durugsan oo maqsinkii uu seexiyey laakiin ku dhow albaabka laga arkaayo ayaa wuxuu aan fadhiistay anoo sooyga bal ninkii wuxuu saqdii dhexe markay tahay ayaa isaga iyo xaaskii oo isdaba socdo faash sita ayaa maqsinkii markaa soo galay. In yar kabacdi maqsinkii markay ku jireenna waxay soo saareen muri meyd ay ku sidaan, waxa weeye shiraaq ay ku sidaan oo markaa hareeraha ay hayaan, way qaadeen oo marka way dhaafiyeen oo waxay way la dhaafeen, waxaanay ku meel bay u qodeen marka ay ku soo aaseen. Dadna wuxuu anna meeshaan deg deg uga cararaan ka tegey. Kabacdi waxaan maqlay ninkan ay dileen inuu ilmahoodii ahaa, ilmaha iyagu dhaleen, oo isagoo intuu dibadda ku soo habsaamay waxayaan soo jiifsaday halkii anugu ay lay goglay jiifsaday oo waxa weeyaan seexday. Dadna kadib aniga ay moodeen sida ay u dileen. Markaasaa waxay qishada odhanaysaa ifshaau sirri qatala alwalad, macnaha sir la faafiyey oo la sheegay. Ninkan hadduu hantidiisa qarsan lahaa inankaasi ma dhinteen, oo waxay dee isagu ha badbaado, laakiin ilmaa dhintay. Khulaasadu markaa waxay dee xifdu sirri waa sabiilu najaat. Sirtaadaad qarsataa ood ku qarsoonaataa waa waddada loo maro markaa nabadda iyo nabadgelyada loo maro. Man xafida sirahu kaana alkhiyaaru biyadih. Qofku hadduu sirtiisa qarsado oo sirtiisa uu ilaashado, kaana alkhiyaaru biyadihi, khiyaarka iyo doorashadu gacantiisii ku jirta. Laakiin haddaad qarsan weydo, sirtaadaad qarsan weydo, khiyaarkii gacantaada wuu ka baxay marka, oo waxaa dhacaysa inuu faafo, in la yidhahdo waxay maxaad waxa uga tanaasushay, wax lagaa weydiiyo. Maayo markii hore dee sirkuumu ahayna uu kaa faafay, lakiin markuu sirkuu yahay, xataa hadduu isbeddel yimaado, isbeddelku fii qaraarati nafsika unbay markaa isbeddelku uu ka imanaya. Waxaa jira xikam iyo waxyaalo markaa halhaal ku dhegiyo culimmadu ay ka yidhaahdeen waxaa loo yaqaana xifdu lasraar, xikamkaasoo markaa fara badan. Min hadi alxikam waxaa ka mida inay yidhaahdeen xifdu alamwaal ahwanu min xifdi alasraar, in dhaqaalaha la ilaaliyo la xifdiyo ayaa ka sahlan oo ka fudud min xifdi alasraar, in siraha la qariyo. Iminka innaga waxaa laga inteena halkan fadhida xifdu alasraar wa xifdu alamwaal waxay noo sahlan, markaa xifdu alamwaal bay noo sahlan, laakiin xaqiiqa ahaan waxa weeyaan sirtu waxaa inaynu isnidhaahno marka waxa idiin sahlan xifdu alasraar baa idiin sahlan, laakiin xaqiiqa ahaan xifdu alamwaal ayaa inoo sahlan. Oo xifdu alamwaal waxa weeye xifdu alamwaal way sahlan tahay, laakiin xifdu alasraar arrin sahlan maaha, oo qofku way ku adagtay. Qof naftiisa tababaray oo naftiisa markaa meelo badan geliyey oo si markaa tadriib sameeyey mooyaane waa ku adkaanaysaa. Marka saa daraaddeed xifd alamwaal ahwanu min xifd alasraar, laakiin qofka muuminka ah isaga xifdu alasraar, sirta in la qariyo, ayaa ahwanu min xifdi alamwaal. Dhaqaalaha markaa waxay ilaalintiisa waxay uga sahlanaanaysaa inuu sirta uu qariyo. Waxay culimmadu odhan jireen quluubu alcuqalaa xusuunu alasraar, falanta min alcuqalaa. Inaad min alcuqalaa kod ka mid tahay iyo inaad ka mid tahay min asufaa saad ku garanaysaa. Laabtaadu ma tahay oo ma u tahay markaa xusuunu alasraar, meelaha la yidhaahdo markaa waxa dhufaysyada sirta ma tahay, mise sir way ku dhaaftaa oo dhufaysu ma aha, oo waa shay markaa sir lagu dhiibay oo ku dhaafaya miyaa, mise arrintu waxa weeye waa ka duwan tahay? Quluubu alcuqalaa xusuunu alasraar, dadka cuqalada ah quluubtoodu waa xusuunta iyo markaa waxa weeye dhufaysyada siraha. Siruka asiiruk fain takallamta sirta asiira. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu dhi siruka asiiruk, sirtaadu waa kuu maxbuus bay adiga kuu tahay, asraartaadu adiga maxbuus ayay kuu tahay. Marka aad laakiin sheegtaad hadasho, sirta asiirahu, adaa maxbuus noqonayo. Bimacnaa had iyo jeer waad shakiyaysaa, maadaama sirtaadii aad faafisay waad baqanaysa, waxaad doonaysaa talow sirtaada miyaa la ogaan, talow halkay gaadhi, talow arrintu siday noqon, adaa maxbuuskii noqonaya. Laakiin intay kuu qarsoon tahay, siruka asiiruka buu Cali bin Abi Taalib leeyahay radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo leeyahay suduuru alaxraar qubuuru alasraar. Suduuru alaxraar, dadka xorta ah laabahoodu waa qubuuru alasraar, waa xabaalaha sirta. Ma tahay marka qof xora ma tahay mise qof xora ma tihid? Waxaad ku garan kartaa inaad xor tahay inaad xor ahayn laabtaadu siday waxa u qariso waxa loo yaqaana asraarta. Saa daraaddeed waxay xukamadu ay yidhaahdeen suduuru alaxraar qubuuru alasraar. Nin sadiiqa ayaa saaxiibkii waxa uu ku yidhi hal afshayta sirii, waar sirtaan kuu sheegay miyaad qaristay? Bal adigu waxaad suuraysata qof aad saaxiibtihiin oo qabla 60 sana oo qabla 40 sana oo qabla 20 sana kuu sheegay arrin kula yidhi qari. Markaasuu wuxuu ku yidhi hal afshayta sirii, war sirtaydii miyaad faafisay?
Maxaad odhan lahayd? Waxaad odhan lahayd laa, maan faafo, haddaad ugu fiican tahay. Laakiin saaxiibkani markuu ku yidhi hal afshayta sirii, wuxu uhi bal nasiitu, waabaan ilaaway anigu sirtaadii ii dhiibatay, iska daa inaan cid u sheego, qalbigayga way ka baxday marka oo maba xasuusniba. Haddaad adigu xasuusantay waxaad ii sheegtay wuxuu ahaa anugu garan maayo. Marka had jeer asraarta in la sheego oo in la qariyo waxaa ka awleysan in la ilaawo, oo asraarta aad iskaba ilowdo, qofkan sirta kuu dhiibay qalbigaagaba ay ka baxdo. Haddaanay taasi dhacaynin, waxaa fiican inaad qariso. Waxay noqonaysaa marka inaad qariso. Haddaad qarin weydo oo aad sheegto, waxaad noqonaysaa markaa min alashraar, qof shar badan ayuu qofkaasu noqonaya. Waxay culimmadu yidhahdeen kullu sirin jaawasa ithnayni shaaca. Sirtu hadday laba qof dhaafto way faaftaa. Laba qof markaa tihiin, haddii sir ay isku aamintaan labadii naasi, haddaad tidhaahdo hebelow cid ha u sheegin, arrin baan kuu sheegay, qof saddexaad uu soo gala meesha, arrin faafta ayay noqonaysa. Bal haddaba aynu eegno akhlaaqu salafi fii xifdi alasraar. Bal qof walba hadduu fikro, waxaad xasuusataa axaadiistii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, dhaqankii saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim, dhaqankii taabiciinta, dhaqankii dadkii saalixiinta. Maxaynu ka haynaa wax xifdul asraar ku saabsan? Laba dhacda ayay insha allahu tacaala aynu xusi doonaa. Dhacdada koowaad waa xadiid markaa saxiixa oo imaamu Albukhaari markaa saxiixiisa markaa uu ku wariyey. Xadiidkaas Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab baa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhacdada warinaya waa dhacdo. Dhacdadaas waxay ahayd Xafsa bintu Cumar radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhu, ayaa waxa way agoomowday. Ninkeedii ayaa dagaal lagu dilay oo dhintay. Deedna Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu inantiisii oo weli aan markaa ubad yeelan ayaa waxay ku dhacay marka inay agoomowdo, in ninkeedii markaa uu jihaad ku dhinto oo la dilo. Kadibna Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu jeclaaday qof Cumar bnu Khadaabna ka agdhow inuu inantii siiyo u guuriyo. Wuxuu yimi Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhum, markaasuu yihi Cuthmaanow, haddii aad doonto waxaan kuu dhisi doonaa inantayda Xafsa. Markaasuu wuxuu ihi Cuthmaan binu Cafaan, waan ka soo tashanayaa ee berri ayaad insha allahu tacaala ama waqtiga dambe arrintaa kuu sheegi. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ihi Cumar, waan ku soo noqday arrintaa aynu isku ogeen, ka warran baan ku yidhi. Deedna wuxu uhi waxaan sanadkan go'aansaday ama xilligan aan joogno waxaan go'aansaday inaanan markaa guursanoo reer aanan samaynin. Bes wuxuu si baan kaga tegey. Waxaan u tegay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Waxaan ku uhi yaa Abubakar, wallaahi haddaad doonto waxaan kuu dhisi Xafse ayaan kuu dhisi. Markaasuu wuxu Abubakar wuu iga aamusay. Markaa wuxu laabteeda Cuthmaan wixii aan ka dareemay markuu Cuthmaan aan la hadlay sidaan u dareemay si aan ahayn baan u dareemay Abubakar. Waayo Abubakar imuu jawaabin, laa salban walaa iijaab, uu iga aamusay buui. Markuu iga aamusay waxoogaa arrintaa waxay aad baan qalbiga wax uga tirsaday. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Xafse usoo geed fadhiistay. Markuu Xafse usoo geed fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku uu guursaday, Abubakar baa u yeedhay oo wuxuu yeedhaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxa Abubakar ku yidhi malaa, wuxuu Abubakar wuxuu Cumar ku yidhi, Cumarow, malaa waxbaad iga tirsatay maalintii arrinta noocaasa aad ii bandhigtaan anna kuu aamusay, waayo waa. Markaasuu yidhi haa, waan kaa tirsaday. Markaasuu yidhi nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam Xafsa hadal haya, falam akun la ufshiya sira rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, aniguna maan ahayn sirta nebiga mid faafinaaya. Walow tarakaha nabiyu calayhi salaatu wasalaam laqabiltu, hadduu nebigu ka tegi lahaana waan yeeli lahaa wuhi warkii aad ii soo bandhigtay. Marka iminka maxaynu ka qaadanaynaa? Bal Abubakar eeg, Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhum, nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii, nebigu inantaa waan guursanayaa iyo talo maxay idinla tahay hadal haya oo xataa go'aan aan ku gaadhin arrintaa ayaa iyo markaa Abubakar marka uu qariyey, oo waxa weeyaan aanu nebiguna aanu weliba qari aanu rasuulku ku odhan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu ku yidhi Cumar binu Khadaab axsanta. Cumar binu Khadaab wuxuu ku yidhi Abubakar waad mahadsan tahay. Xadiid kaloo Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu uu warinaya, imaam Muslim uu soo saaray, ayaa isna wuxuu inoo suuraynaya, inoo qaabaynaya bal siday ahayd xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu asraarta siday u ilaalin jireen. Wuxuu leeyahy Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu, waxa ii yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam anoo carruur yaryar la ciyaaraaya ayaa rasuulku uu yimi. Dabeedna rasuulku arrin ayuu ii diray, arrin muhiima ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ii diray, igu yidhi soo qabo. Kadibna arrintii ayaan ku raagay, hooyaday ayaan ka raagay. Hooyaday waxay igu tidhi xaggaad qabatay? Markaasaan rasuulka haddan ii diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay hooyadii waxay ku tidhi, hooyadii tumay ahayd Umu Sulaym. Umu Sulaym baa waxay ku tidhi Anas, muxuu nebigu kuu diray calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi waxaan ku yidhi buu yidhi hiya sirun, arrintan uu nebigu ii diray waa arrin siro, cidna u sheegi maayo. Maxay ku tidhi hooyadii markaa ugu jawaabtay? Hooyadii waxay ugu jawaabtay markaa inankeedii waxay ku tidhi markaa sirta laa tukhbir sira rasuulillaahi sala allahu alay wasalam axadan, sirta nebiga markaa cidna ha u sheegin. Anas bnu Maalik berigii dambe waxau ihi wallaahi low xadadtu bihi axadan laxadadtuka bihi yaa Thaabit, ilaah baan ku dhaartay Thaabit Albunaaniyow, sirtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan cid u sheegaayo waxaan u sheegi lahaa adiga. Marka adaan wuxuu nebigu ii diray maalinta aan kuodhan lahaa waxaasuu ii diray oo arrintu caynkaasay ahayd.
Marka xadiidka dee fawaa'id fara badan baa ku sugan. Min hadihi alfawaa'id waxaa ka mid ah tarbiyat alawlaadi calaa xifdi alasraar, in carruurta yaryar lagu tarbiyadeeyo sirta inay qariyaan, laguna ammaano oo lagu ammaano had iyo jeer qofku inuu wax qariyo, xataa hadduu aabbihii wax ka qariyo hooyadii marka ay u dirtay, ama hooyada uu ka qariyo aabbihii wuxuu u diray, waa arrin wanaagsan waa inay hooyadu ku ammaanto, waa inuu sidoo kale aabbuhu markaa uu ku ammaano. Waxaa kale aynu ka qaadanaynaa cadamu tatabuci alasraar, in la iska ilaaliyo asraarta raacraaceeda. Waxaa jira bacdu nnaas doonaya arrin hadday dareemaan arrinta ilaa gunta ay ka gaadhaan marka aan ka hadhaynin, laakiin Umu Sulaym sidaa may samayne. Markuu inankeedii kuhi yaa hooyo waa sir nebigu calayhi salaatu wasalaam ii dhiibtay, way ka hadhay marka Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. Ma dadka qaar baad arkaysa inay gunta ugu dhaadhacayaan, ay doonayaan inay markaa arrinta si xog markaa fara badan ay ka helaan. Waxaa jirta qawaacid muhima fii xifdi alasraar, qawaacid runtii muhiima oo ay tahay markaa in sirta waxa weeyaan loo adeegsado oo sir ahaan ama umuuraha asraarta ku saabsan. Min hadi alqawaacid waxaa ka mid ah almuxaafadatu fii xifdi alasraar, ilaalinta markaa asraarta marka laga warramaayo waxaa shardi ah marka lagu leeyahay wax qaraysa inuu horeba u tilmaanay inaanay ahayn arrin lagu jabsanayo xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ama xaq muslimiintu ay leeyihiin. Kaas la qarin maayo ee waa in loo sheega cidda marka ehelka waa se wax uga qabato. Haddii ay tahay marka calaa sabiil mithaal waxaan waxba laga qaban karaynin ama wax marka waxa weeyaan macsiyo ah waa qofkan loo nasteexaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkan la odhan karaayo, waxay noqonaysaa qofkii marka in la asturo, oo waxay soo gelaysaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, man satara musliman satarahu Allah. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda sirtu ay leedahay ikhtiyaaru alamiin lisirik, qof amiina inaad sirtaada u doonato, oo qof had jeer amiina oo lagu kalsoon yahay inaad asraartaada u dhiibato. Haddaad u dhiiban weydo oo qofka walba aad u sheegto wixii markaa asraartaada ku saabsan, wuxuu warkaagu noqonaya ninkii shaacirkaas sidii uu lahaa: idaa anta lam tajcal lisirika junnatan tacarata an turwa calayka alcajaa'ibu. Ninkaa shaacirkaa ayaa waxau ihi sirtaada haddii aanad gaashaan u samaynin oo had iyo jeer gaashaan adag sirtaadu aanay yeelan, tacarata an turwa calayka alcajaa'ibu, waxaad bannaanka u taallaa in lagaa wariyo waxyaalo cajaa'ib oo la yaab leh oo la yidhaahda maantana miyaanad ogeyn waxaasuu yidhi, maantana saasay tidhi, ayaad bannaanka u taallaa. Marka arrinta qaacidada kale waxay tahay in la raaco marka asraartan la xifdiyaayo alxadar kula alxadar min almutakhasisiina fi tatabuci asraari innaas. Waxaa jira bacdu nnaas mutakhasisiin ku ah asraarta dabagelkeeda iyo asraarta si qofka looga soo saaro. Qof baa laga yaba intuu telefoon kuu soo diro inuu ku yidhahdo waan ku yaro doonaya ii kaalay, oo aad tidhahdo ku iman kari maayo oo hawl baan ku jiraa. Markaasuu ku odhanaya hawshaad ku jirtaa waa maxay? Ama wuxuu ku odhanaya waxaa halkaa joogta, halka ayaa kula jooga. Hadi lumuur qofkaas wuxuu mutakhasis ku yahay asraarta dadka sida looga soo saaro. Markaasoo kale qofka looma jawaabo. Waxa ay tahay inaad tidhahdo arrimahaas arrimo ii khaaso weeyaan, wax adiga kuu dana maaha. Waayo wuxuu gelayaa marka man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yurdiihi. Qofka gala waxaan markaa maala aan dantiisa ahayn wuxuu la kulmaa markaa waxaan raalli gelin ayuu la kulmayaa. Dadka noocaas hadee jeer aad in looga foojignaa. Waayo waxaa jira bacdu naas, qof baa ku odhanaya waxaan ku riyooday, waxaan arkay nin beri markuu doonay qofka inuu asraarta ka soo saaro ayuu wuxuu odhan jiray, been buu samayn jiray, wuxuu odhan jiray waxaan ku riyooday niyow adoo halkaa iyo halkaa maraaye, hore shalay miyaad martay? Waxaan ku riyooday adoo waxa iyo waxaa samay. Markaa laba beenood buu kulmiyey, riyadiiyu been ka sheegay iyo qofkanoo markaa waxa weyn uu doonaya waxaan markaa wuxuu ku tuhmaayo inuu ka soo saaro. Arrinta kale waxa ay tahay khiyaanada waxaa ka mid ah inaad walaalka asraartiisa ka sheegayso idaa waqaca alkhilaafu baynakuma. Markaynu leenahay asraarta qofka muslimkaa la qariyo, ma waxaynu u jeednaa intaynu walaalaha nahay inagoo mar walba walaala ah intay dhexdeenna wanaag uu dhex yaallo, mise haddaynu markaa la isku xumaado oo waxa weye qofki waa laga sheekaynaya, wixiisi baa la faafinaya? May, qofka xataa hadduu khilaaf idin dhex maro oo markii hore sadaaqa idin dhex taale, markii dambe cadaawad idin dhex marto, waanaad qarisaa markii asraartiisa aad qarisaa oo cidna aanad u sheegin. Waayo taasi isagun dan umaahay, aday dan kuu tahay. Waayo haddii aad qarin weydo waxaa dhacaysa in ay dadku had iyo jeer isu kaa tilmaamaan oo qof waliba israa wallaahi berri haddaa isqabataan asraartaada ayuu dadka u sheegi doonaa. Khulaasada walaalayaal waxa ay tahay oo muxaadarada aynu ku gebagabaynayna, waxaa jira wax loo yaqaano dadka qaar aynu odhan karno waa aabaarul asraar ama waa arbaabul asraar. Waxaa jira dadka qaarkood ay ku soo ururto had iyo jeer ay gobo ay markaa ku soo shubanto asraarta dadka ayaa u timaada, oo bimacnaa iyagoo asraarta dadka la helo ayaa haddana ashkhaastan aynu tilmaami doonaa waxay sirta dadka u helaan si fudud. Waxaa jira dadka qaar asraar dadka inay helaan ay adag tahay, iyo dadka qaar asraartu inay helaan ay u fududdahay. Marka min hadihi alashkhaas waxaa ka mid ah altabiib, qofka dhakhtarka ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muftiga ah ee dadka u fadwooda. Waxaa ka mid ah qofka mustashaarka ee lala tashado. Waxaa ka mid ah alcumaal, dadka shaqaala. Afartaa qole dadka ka midi waxay si dhib yar u helaan asraarta dadka ayay helaan. Tusaale ninka dabiibka ah Waxaad u qof xanuunsanaya ayaa u imanaya, xanuunuu qarsanayo dadku aanay ogeyn, oo laga yaaba markaa xanuun markaa cawraadka waxaa ku tacalluqa inuu yahay ama ku saabsan inuu yahay ayuu dhakhtarka u sheeganaya. Markaa dhakhtarka waxaa la gudboon marka laga yimaado markaa dibiga iyo caafimaadka iyo waxyaalaha ka saaran dhinaca, inuu dhinaca kalena uu ka noqdo qof ceebaha astura. Marka qof kasta u yimaado hadduu yidhahdo hebel baa yima xanuunkaasaa haya, hebelkaa kale yima saasuu xanuunsanaya, hebelkaasa yima waxaasuu ka cabanaya, waxay noqonaysaa qofkaasi qof ammaanadii Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiibay iyo mihnadii markaa ay shaqadiisu ahayd qof meel weyn kaga dhacay ayuu noqonaya. Marka waa inuu asraartii dadka, ninkii dabiibka ahaa waa inuu asraartii dadka markaa uu asturo. Saa daraaddeed bay culimmadu markaa dabiibka ka warramayaan waxay dhahaan an yakuuna amiinan, qof amiina inuu yahay. Haddaanu amiin ahayn dee asraartii dadka ayuu faafinaya. Marka waxaa kaloo ka mid ah dadka asraarta dadku in si fudud ay ugu timaado qofkii muftiga ahaa, ninkii sheekhii caalimka ahaa ama sheekhii dadka u fadwoonaya, qof baa u imanaya, bal sheekh waxaad ka warantaa dhibtaasay haysata, waxa weeye ninkii baanu isaynabay, gabadh laga inay tidhaahdo, ninku yidhahdo xaaskayga dhibaatadaasa igala kulanta, aabbahay waxaasa igala kulma, hooyadii waxaasa igala kulma, xanuunka noocaasa igu dhacay, saan u tukadaa, saan u cibaadaystaa. Asraartii iyo cuyuubtii dadka ayuu muftigiina si dhib yar uu helaya. Marka isagana waxa u yaalla inuu ceebihii dadka u asturo oo aanu markaa waxa weeyaan aan uu qariyo. Haddii ay dhacdo calaa sabiil mithaal, culimmadu waxay isweydiiyaan hadduu yidhaahdo tusaale qofkii isagoon magaciisa sheegin uu tusaale ahaan yidhaahda waxa weeyaan caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ayaan la kulmo, nin baa saa i weydiiyey, culimmadu waxay leeyihin ha iska ilaaliyo taa lafteeda, waayo waxaa dhici karta bay leeyihiin qaraa'inta in laga garta arrinta noocaas. Calaa sabiil mithaal ninka dhakhtarka ah hadduu yidhahdo nin baa shalay ii yimi, oo qofka shalay u yimi uu markaa waxa weeyaan dadku ay arkayeen ciddii u soo gelaysay, waxaa dhici karta waxa weeyaan in laga qaato halka qofkaasi qofku waa laga soo saaro. Wadaadkii muftiga ahaa hadduu yidhahdo qolaa ii timo caynka iyo caynka i weydiisay oo deedna waan uga jawaab saasaan ku idhi, waxaa dhici karta in qaraa'in lagu garto ciddaasi ciddaheed. Marka xataa inaanu ciddaa sheegin oo calaa sabiil mithaal hadduu zamaan hore wax tegay ay tahay mooyaane, laakiin waxyaalahan dhowdhow qaraa'inta lagu garanaayo inaanu soo qaadinay ceebihii dadka u asur. Waxaa ka mid ah qofkii mustashaarka ah, almustashaaru mu'tamanun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mustashaarku waa la taliyaha, la taliyaha waa la aaminay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof baa dhaqaalii kaala tashada, markaasu wuxuu yidhi $10,000 baan haystaa, talow xaggaan geliyaa? Markaasaa tiri waxaad gelisaa waxa weeyaan halkaa iyo halkaa geli. Marka waxaad mutaman aad ku tala ugu aaminay inaad meel fiican u tilmaanto marka hore iyo asraartiisa inaad u qariso markii aanad ka sheegin. Waxaa ka mid ah dadka si sahlan u hela waxaa loo yaqaana asraarta iyo cuyuubta, waxaa ka mid ah alcumaal, shaqaalaha guryaheenna ka shaqeeya ama meheradaheenna ka shaqeeya, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumarba, si fudud ayaa asraartii u hela. Marka asraarta inay qariyaan, inaguna asraarta aynaan kusii wada daynin, oo waxayna asraartii aan lagu sii wada dayn, waayo had iyo jeer waxa dhacda dadka qaar bay dadku iska sahashadaano, hadday tahay khaasatan dadkan mihankooda uu hooseeyo, biyoolaha iyo hablaha guryaha ka shaqeeya iyo waxyaalaha noocaasa, si fudud ayaa asraarta markaa loogu gudbiyaa. Waxaa tahay markaa asraartaas in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Khulaasadu walaalayaal waxa ay tahay oo aynu kusoo gebagabaynaynaa, waxa muhiimaddu ay tahay inuu qofku asraartiisana uu qariyo oo uu qarsado, asraarta muslimiintana qof u qariya marka uu noqdo. Maxaa u yaalla qofka asraarta muslimiinta faafiya? Haddaad ceeb aragto inaad ceebta asturto ayay ahayd, waad asturigeeda waad faafisay, waxaa ku yaalla koobka dadka aad ugu miisayso adna in lagugu miiso. Icmal maa shi'ta fakamaa tudiinu tudaan, aljazaa min jinsi alcamal. Adigna koobkaasubaa laguu dari oo ceebtaada la faafin. Waanay dhacdaa oo waaqaca aynu ku nool nahay. Waxaa cajiiba wuxuuhi wadaadkii la odhan jiray Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala calayh, waxaan la kulmay buu leeyahay rag fara badan oo aan ku garanaya magaalada Madiina, rag fara badan oo ceeba iyo cuyuub lahaa oo sakatuu cuyuuba annaas, waxay ka aamuseen oo ay astureen ceebihii dadka, fa nusiyat cuyuubuhum, iyagana ceebahoodii baa la ilaaway iyo waxyaalihii markaa ku saabsanaa iyaga. Waxaa kalaan garanaya yuhi rag bilaa ceeba ahaa, wadakaruu cuyuuba annaas, ceebaha dadka ka sheekeeyey, wadakara lahum annaasu cuyuuban, markii dambe dadkuna ceebay u sheegeenoo iyagana ceebaa loo helay. Inaynu ceebaha muslimiinta markaa aynu asturno iyo markaa asraartooda, innagana markaa kuweena ayaa baaraka allahu fiikum insha allahu tacaala inoo asturmi doona. Waxaan tilmaami lahaa hal qodob oo qodobkaasi waxa uu yahay, inta badan waxaa laga yaaba waxa inagu tacalluqa inagu saabsan innaga inteena halkan fadhida waxay u badan yihiin marka guryaha laga yimaado goobaha waxbarashada. Goobaha waxbarashada lafteeda asraar leh. Madrasada haddaad ka shaqayso, madrasada shaqaale aad ka tahay ama shaqa aad ka fuliso, inaanad asraarteeda suuqa aanad dhigdhin, madrasada asraarteeda loo qariyo. Haddii guddi aad ku jirto, guddi markaa tusaale ahaan ka tashata umuuraha qaar, in guddida aad asraartu aanay dhaafin oo arrin la yidhi hala faafiyo mayo arrin kale markaa aanad faafin. Inahaasaynu markaa kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam waaxkamu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, baaraka allahu fiikum.
يا رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن.